Heerka shaqo la'aanta ayaa la sheegaa Somaliland in uu meel sare ka taagan yahay, waxaana inta badan dhallinyarada Somaliland ay cabasho ka muujiyaan helitaanka shaqooyinka ee gudaha dalka. Dhallinyarada Somaliland ayaa inta badan iyagu u tahriiba qaaradaha Yurub iyo Ameerika, iyagoo ku andacoonaya in waddanka aanay ka jirin shaqo, islamarkaana ay shaqooyin ka raadsanayaan dalalka ay u tahriibaan. Taas beddelkeed waxaa jira dhallinyaro iyagu ka yimaada dalka dibaddiisa oo yimaada gudaha dalka, iyagoo hal abuurro cusub iyo shaqooyin kala duwan la yimaada dalka, islamarkaana sheega in dalka ay ka jiraan fursado shaqo oo badan.
Meeshan joogay gobolka Minnesota shaqo waan hayay, shaqo la'aan ma ahayn, weli shaqo fiican baan iska hayay, laakiin dee qof kale markaad u shaqeynaysid waddankaaga aad joogin, maxaan is iri bal Xuseeno, adoo hadda camal Maraykanka haddaad joogaan ka sameynaya $4,000 camal, waana meesha camal ka sameeya $500 bishii.
Haddaba daawadayaal, inta aanu barnaamijkan ku guda jirno waxa aanu kaga jawaabi doonnaa su'aasha ah: dalka ma shaqo la'aan ayaa ka jirta mise hal abuur la'aan? Waxaana inta badan sheekada barnaamijkeennan aanu ku soo qaadan doonnaa Xuseen Ibraahim Guuleed oo ah wiil dhallinyaro ah kana yimid dalka Maraykanka, islamarkaana hadda ka shaqeeya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuseen ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kaga dhex shaqaystaa shaqo noqotay mid indhaha dadka soo jiidatay, islamarkaana ay dad badan su'aal iska weydiiyaan hal abuurka wiilkan dhallinyarada ah.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Ninkani wuxuu ka yimid, sida laga sheegay, waddanka Maraykanka. Shaqadaasuu markaa waddankii uu ka sameeyey. Dee dhalinyarteennina waa kuwa tahriib bay u yaacayaan oo Yurub bay ku yaacayaan. Dadkii Yurub joogay, kuwii ku dhashay ee wax ka bartayna, waa kuwa maanta waddankii waa kaa saaha la wareegaya. Intii aan garab taagnaa waxa laga iibsaday shaah aad u badan baa laga iibsaday. Lacag waxaa laga yaabaa gelinka hore oo khaliya inuu shaqeeyo lacag aanay kuwa tahriibay bil aanay Yurub ka helayn. Marka waxaan isagana waan ku bogaadinayaa. Dadka dhalinyartana waxaan leeyahay, waa bal waddanka shaqa way taalaaye, bal indhihiina fura oo sida ina kaloo kale bal shaqo soo saaro, shaqo sameeya.
Ninkan dhallinyaradii fikrad fiican ayuu ku soo kordhiyey. Dhallinyaro badan ayaa kolley ku dhiiranaysa yacni shaqo tagga uu sameeyey, isagoo dee maanta aad arkaysid qaabka uu shaqaysanayo. Kolley dhallinyaro badan oo maanta jaamacadaha dhammaysay iyo qaar kaloo iska bilaa camal ah, iyagona waxba qabanaynin oo wax baran, ayaa kolley fikraddiisa raaci doona. Ninkan isagoo Maraykan ka yimid, runtii yacni waa dhiirigelin uu dadkooda dhiirigelinayo iyo dhallinyartiisa. Marka waxaan leeyahay dhallinyartu ha ku dayato si yacni ay shaqo abuur badan u samaystaan.
Waxaana Xuseen uu magaalada Hargeysa ku dhex iibiyaa shaaha, isagoo gudaha magaalada kula dhex wareega haan ama weel uu ku qaado shaaha. Xuseen waxa uu ka sheekaynayaa sababaha ku kalifay in shaqada noocana uu ka qabto gudaha dalka, isagoo ah nin dhallinyaro ah oo waxbartay islamarkaana shaqo ku haystay dalka Maraykanka.
Shaqadan aan xaggan ka qabto kambaniga maxaa la yihahdaa Dhaka Jabiye, waa shaah, wax cusub ma aha, laakiin fikrigan cusub aan keenin muxuu yahay in aan shaah oo safaari ah oo kuleelkiisa sito oo falaas camal anoo dhabarka ku sito magaalada baan wareegaa. Marka Soomaalida waxay u yidhaahdaan maqaaxida wareegta, laakiin anigu maxaan idhaahdaa Dhaka Jabiye. Markaan markii koowaad aan waddanka imaaday 2013kii, walaalkay baa company furayo, baan soo raacay, ka yar caawinayay. Markaa baan arkay in waddanka fursad weyn taalo, yacni wax badan baa jira aad samayn kartid. So markaa baan is bal Xuseen, bal iskuulka markaad ku laabatay aad dhamaysid, bal isku eeg inaad Hargeysa inaad u guurtid oo wax ka bilaadid. Markaan hadda waqti u helay inaan Hargeysa u soo guuro, aan imaaday, aan 2 mise 3 bilood camal joogay, baa fekerka igu soo dhacay. Maxaan arkay raggiyo dee shaaha suuqa ku wareegayo oo bahalkaasito oo afartan shanta koob qaado oo meel meel fogna gaari karin, bahalkan uu ku qaboobaa, board baas ka yar galo. So marka maxaas iri bal iyo shaahana dee dhadhankiisa xataa waa kuwa kan guriga camal maaha, Qof walba gurigiisa kan shaah uu ka cabo xawaashay wixiisoo dhan wuu cabirsan yahay. So waxaan is bal fursad baa xagga ka jirto, haddaan keeni karo shaah oo asal ah oo wixiisoo dhan sito oo cabirsan oo qiyaas ah oo koobkiisana oo safaari ah, qofkan aad u dhiibaysid ka dhaqaaqaysid iyo kuleelkiisana sito, dee meel walbaad ku gaari kartid. Waa fursad weyn wey, taa lacag baa laga samayn karaa.
Qoyska Xuseen oo degan dalka Maraykanka ayaa markii ay ogaadeen shaqada uu bilaabay wiilkoodii waxa ay ku noqotay sheeko ay la yaabeen, maadaama Xuseen uu ahaa nin ka shaqaysta Maraykanka islamarkaana waxbarashada heer jaamacadeed ka gaadhay.
Hooyadeyda xataa markay maqashay wiilkeedii ee kala soo shaqeynaysa iskuulka iyo digriiga iyo waxa oo dhan inuu qaato, Hargeysa buu joogaa, shaah buu suuqa ka iibinaya, iyada xataa mashruuca iluma jirin. Laakiin de anigu waan ogaa un wax soconaya inuu yahay. De iyo xaggan meeshan joogay gobolka Minnesota shaqo waan hayay, shaqo la'aan ma ahayn, weli shaqo fiican baan iska hayay. Maxaan ahaa health insurance baan iibinayay. Health insurance baa maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliya? Caymis, ha, caymiska camal baan iibinayay. Maxaa programka maxaan ku jirnay Obama Careka, inta dadka badan ay yaqaanaan Obama waa qanuunka cusub oo uu soo saaray oo qof walba Maraykanka jooga waa inuu qasab inuu iibsado insurance. So marka taa baan ka qayb galay, Soomaalida oo Minnesota joogtay baa insurance ka iibinayay.
Xuseen waxa aan weydiiyey dareenkiisa ku aadan shaqada shaaxa ee uu hayo, maadaama inta badan dhallinyarada la midka ee Soomaalidu ay raadiyaan shaqooyin meel sare ah.
Dee adduunka muhiim maaha, dee adugu dadka badan maxay u malayaan fikrad qalad bay hayaan oo anigu maxaan rabaa inaan nin suit xidho inaan noqdo oo computer hortiisa inaan fadhiisto oo muhiim camal iska dhigo oo laga asaa inaan kor u qaado lugta. So marka maxaa muhiim ah inaad adigu wax cusub inaad keentid, wax ku soo dartid suuqa, soo maaha? Inaad adigu haddaad adigu keligaas ku shaqaysan kartid waa arrin fiican. Hadda habeenkii maalinka anigu waxan unbaa ka fikiraa, qasabna iguma ah, qofna lacag iga siisa ma jirto. Habeenkii xataa ma jiifan karin, maantana fikirka unbaa ku jiraa. Waa markaad wax heshid dee aad adigu aad jeceshahay, aad kula tahay inuu mashruuc fiican yahay oo horumar aad ka heli doontid, si fiican baa la galaa. So marka dadka badan taas baan la dhihi lahaa inay isku soo eegaan.
Hal abuurka cusub inta badan waxa uu la kulmaa caqabado iyo dhibaatooyin badan. Sidaasi si la mid ah waxa uu Xuseen la kulmay intii uu ku guda jiray shaqadani caqabado dhowr ah.
Kow, suuqii markaan soo galay waa dhib yar. Dee business walba markaad koo bilaabaysa dhib yar baad la kulmaysaa. Dadku dee maba garanaya waxa muxuu yahay. Hadda camal qurbaya waxa hadday ku arkaan caadi way u garanaya, haa, waa wax buu ku sitaa dhabarka, yacni sharaab mise wax saas. Laakiin xaggan dadku dhan maxay yaqaanaan nin baa jiro dee oo alaab buufiya oo sun buufiya guryaha waxaa marmaro baa dhabarka taa ku sito. Marka ninkaa bay ii mileeyeen inaan wax sun inaan buufinayo suuqa inaan la marayo. Waxay yidhahdeen ninkan qurbaha ka yimaado sunta buufinaya wuxuu yahay. Xataa waxaan xasuustaa anoo iska socdo shaaha qurbad show qurbad show qeelinayo baa maamad baan agmarayo, maxaan doonaya iyadina shaaha ka iibiyo. Waxay dhahay war cunugayga ka beer suntaa baad sitaay. Markii qosol ayay keentay. Soo marka tartiib tartiib insha Allah hadda way bilaabeen inay bartaan qurba dhaka jabiye inuu shaah yahay, inaan dhabarka ku sito. Suuq mar walbaan tago waa lii soo dhaweeyaa, mar walba wuu iga dhamaaday, waa lii yiri ari ayee qor dhaka jabiyo mee shaahi wuu dhamaaday. Hargeysana waad garanaysaa, Facebook bay igu qarxiyeenoo dadkii oo dhan xaysiisna xataa looma baahno, marketing uma baahnid waddankaaga haddaad joogto, dadku maa isku sheeg sheegay. Soomaalida taa bay ku fiican yihiin.
Xuseen Ibraahim Guuleed waxa uu qalad ku tilmaamay dhallinyarada Soomaalida ee u tahriiba qurbaha, iyagoo intooda badan qurbaha u taga shaqo raadin iyo arrimo la xidhiidha.
Maraykanka maxay yidhaahdaan grass is always greener on the other side, soo maaha? So marka maxaa micnaheed mar walba qof walba haddaad xaggan joogtid mar walba maxaad doonaysaa kan xaggaa joogo inay kula fiican yahay wuxuu asigu sameynay. Weligaa kuguma filna adigu waxaad adigu haysatid. So marka qof walba dee taani dee waa insaanka baa saa ah, soo maha? Mar walba muxuu doonaya wax asiga u fiican. So marka dhalinyarada mar walba waxay u maleeyaan inay qurbaha inuu yahay jannad. Facebook bay ka arkaan iyo Instagramka sawirka bay ka arkaan, rafaadka ku jiro iyo waxa ka dhaca meesha runtii lama socdaan.
Lacag way jirtaa aad ka samayn kartid. Anigu dee ma sheegi dadku inay yani meel kale tagaan. Hadda camal haddaad tagaysid, aad reerkaaga doonaysid inaad ka yara caawisid, aad shaqada aad xaggad ku leedahay, mise iskuul aad doonaysid inaad ku baratid, mise wax oo dee mashruuc aad haysid uu jiro aad ka soo aad ugu soo fikirtid, aad adigu doonaysid, taa waan gartay. Laakiin waa iska tegayaa un anoo mashruuc haysan, meesha way wadankayga bay ka fiican tahay, taa waa qalad. Wadanka wuu jiraa, shaqo way taalaa, fursado badan way yaalaan. Dad oo ku garab galaya badan way joogaan, ahalkaaga baa jooga, sheeko baa jooga, qosolkii baa jooga, wadanku wuu horumarayaa. So marka qof walbana oo dee dhalinyaradayni oo fikirka hayo, dee dadkan hadda doonaya qurbaha inay tagaan inta badan waa rag oo ambitious ah.
Waxa uu hiigsanayaa in uu meel sare ka gaadho shaqadan shaaha, islamarkaana uu sii wado wakhti badan ilaa inta uu ka gaadhayo horumar kan ka ballaadhan. Waxaana uu dhowaan qorsheynayaa in uu shaqaale cusub qorto.
Jabiye hadda insha Allah anigu dee insha hal sano ka bacdi adigo interview kale iga qaadi doonta, waan arki doono 100 shaqaale insha Allah hayo. Dee anigu waxaan doonaynaa hadda dee tan hadda waa mashruuc koowaad aan bilownay. Wax kalena ideas, yani fikri kalena waan hayaa, laakiin taa waqti qof wax walba waqti buu leeyahay, soo ma? Hadda tan baan bilaabay tartiib tartiib. Hadda dee inta badan dadku maxay u maleeyaan wax weyn, yani Telesom camal bay arkayaan, maxay u maleeyaan inuu Telesom maalin hawada camal ka soo baxay, soo ma? Ma oga inuu ninka Telesom bilaabay naftarkii suuqa inuu marayo telefoon ku iibinayo, saas buu ku bilaabay, soo ma? Hadda Bill Gates, ninka Microsoft ka leh, aabahey baa mar walba yidhahda, "Xuseenoo, weligaa ogaaw, ninka adduunka ugu lacag badan Bill Gates Microsoft sameeyo, gurigiisa garaashkiisi buu ku sameynaya alaabtan intuu caan noqon lacag ka sameeyay." So mar walba wax walba weyn aad u jeedid wax yar buu ka bilowday. The road of the thousand miles maxaa la yidhahdaa starts with one step, soo ma? Waa lugta inaad kow qaadid, kow, tan labaad ku xigeenaysaa, tan saddexaad ku xigeenaysaa. So marka dhalinyarada maxaan ku ilahay, fikirkeen ha ka cabsanin, lacag maal wuu jiraa waddanka. Wax fiican haddaad keentid, dad u sheegto, adigu wax uun waad helaysaaye. Adigu bad maxaad u baahan tahay uun inaad yani inaad ambitious tahay, inaad horumar doonaysid, inaad waddankaaga wax inaad ku soo dhisid, inaad qof doonaya inaad tahay.
Ugu dambayntii, Xuseen waxa uu talo u soo jeediyey dhallinyarada Soomaalida ee inta badan qurbaha u tahriiba iyo dalalka kale ee caalamka, isagoo ugu baaqay haddii ay shaqadoon yihiin in ay dalka ka shaqaystaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha dalka yaalla.
Hadduu wax jiro oo mashruuc weyn mise waxaad ka soo fikirtay, aad yani aad muraad aad leedahay, aad ogtahay muraadka wuxuu yahay, waan kula gartay walaal. Laakiin haddaad tahriibaysid waa si qalad baa ugu tegaysaa. Si maxaa jiro channelyaal kale bay jiraan oo si caadi ah oo sharciga ah, taa baan ku dhihi lahaa taa raaca. Yani dunyadaada oo dhan ha iska ololin adoo is dhahaysa waan tahriibayaa, baddaan iska galayaa, waa ku dhiman kartaa. Waddankaaga joog, ahalkaaga joog. Xagga qurbaha jannada umaynaysa jannad maaha, aniga iga dhegeyso. Dad xagga hadda imise qof baad arkay qurbaha ka yimaado xaggan wax ka samaystay, meeshan baa quality of life xaggan bay ka fiican tahay. Iyo haddaad shaqo doon tahay dee dhaka jabiyo, dee shaqa anaga shaqaale waan doonaynaa mar walba. Noo soo dhawaa, email noo soo dir, telefoonka noo soo garaac, waan joognaa. Rag oo dee anaga horumar doonaya oo wax inay isku filaan inay noqdaan waan u baahannahay.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.